Wararkaan ka helayno xarunta Habar Khadiija ay ku howlgalaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa goor sii horeysay gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo shir albaabadu ay u xiran yihiin uu kula yeeshay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Madaxweynaha iyo taliyaha ayaa waxa ay isla soo hadal qaadeen dhacdadii kulliyadda Jaalle Siyaad ee guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lagu laayay. Madaxweynaha ayaa waxa uu Mahad Salaad la wadaagay in arrintaasi saameyn ba'an markaasi ay yeelatay, isla mar ahaantaana la doonayo in markaa kiiskan si guud uu gacanta uu uga hayo nabad sugidda uu Mahad Salaad hoggaan u yahay. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in kiiskani si hoose loo xalliyo, balse dhanka kale nabadoonnada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee matala dhalinyaradii ku geeriyooday kulliyadda Jaalle Siyaad ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan saraakiishii fududeysay qaraxaasi in cadaaladda lasoo hor istaajiyo, isla mar ahaantaana ay ku qanci karaan keliya arrinkaasi in raggaasi lagu abaalmariyo dil toogasho. Haddaba arrimahan ayaa waxaa isdul hoganaya in madaxweyne Xasan Sheekh arrintaani uu doonayo in si siyaasadaysan lagu soo gabagabeeyo, halka nabadoonnada iyo xildhibaanada beelaha ay ka soo jeedaan guutada 14-ka Oktoobar dhalinyarada ciidanka militariga ahaa ee goobtaasi lagu laayay ay sheegayaan in marnaba lagu qancin karin in si howl siyaasadeed ama arrimo siyaasadeed la geliyo arrinkan. Kiiskan ayaa noqday mid saameyn weyn ku leh guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana hay'adaha amniga Soomaaliya. Madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo ay kulankooda saxaafaddu bannaan joog ay ka ahayd ayaa inta badan waxaa la sheegayaa in ay dul hoganayaan arrinkan, in ay doonayaan in kiiskan la tirtiro, isla mar ahaantaana weji kale loo wajaho, ayagoo doonaya in markaasi lagu xaliyo waalidiintii iyo ay dhalinyaradan ka soo jeedeen in arrinkan ay geysteen Al-Shabaab, isla mar ahaantaana wejiga labaad ee lagula dagaalamay Al-Shabaab markaani loo dhaqaaqay. Haddaba arrinka taa way ka duwan tahay. Maanta golaha baarlamaanka Soomaaliya kulan ay yeesheen waxaa su'aalo fara badan lagu weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, kaasi oo ka biyo diiday in uu ka jawaabo dhacdadii kulliyadda Jaalle Siyaad ka dhacday, isagoona sheegay in maalin walbaba dhalinyaro kuwaa ka badan in ay kaga soo dhintaan furmaha, isla mar ahaantaana ay ciidankaasi soo geeriyoonaya ay u dhaarteen in dalkooda ay difaacaan. Arrinkaas ayaa qaar fara badan oo xildhibaanada baarlamaanka ay ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay u arkeen mid markaasi xuquuqda dhalinyaradaasi lagu duudsiinayo, wasiirka gaashaandhigana uu wax ka og yahay arrinkan, oo isla mar ahaantaana ay u arkayaan in uu yahay in falkaani ay ka dambeeyeen saraakiil ninka isqarxiyey, isla mar ahaantaa kulliyadda isku qarxiyana uu hore ugu sugnaa xarunta kulliyadda Jaalle Siyaad laguna sii diyaariyey. Sidoo xaaladdu ay u eg tahay waxaa isdulhoganaya warar iskhilaafsan, kaasi oo sheegaya in dhalinyaradani marka horeba loo diyaariyey in goobtaani lagu shirqoolo. Daawada muuqaalkeena hadduu kusoo gaaro sheergare, asxaabtaana la wadaag. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe inoo dheh, meesha gaduudan caddaan ka dhig si aad ula socoto muuqaalada aanu soo gelin doono. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.